Digtoonow. That's it. Soo dhawow.
Halkan oo Hotel Decale ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga qiimeynta baahiyaha la xiriira baarista dambiyada. Shirkani waxaa daahfuray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Sulub Axmed Fariid. Taliyaha ayaa saraakiisha kasoo qayb galay shirka kula dardaarmay inay si hoose u gorfeeyaan sida ciidanka booliiska Soomaaliyeed u adeegsan karaan xirfadaha kala duwan ee uu leeyahay si loogu adeego shacabka Soomaaliyeed.
Munaasabadan maantay aynu isagu nimid ama shirkan maanta halkan ooga furmay saraakiisha ciidamada booliiska ee dowlad goboleedyada, saraakiisha ciidamada booliiska ee CID ee dowlad goboleedyada iyo qaybahooda kala duwan ee xirfadleyda ah ee la dagaalanka argagixisada, baadhayaasha iyo qaybaha kale ee maaragtay arrimaha ka shaqeeya, wuxuu ku salaysan yahay sidii aynu uga doodi lahayn oo aynu isla qaadan lahayn wax aynu ku midaysannahay oo aynu ugu shaqayno dadka iyo dalkaba, sidii looga caawin lahaa saraakiisha dowlad goboleedyada la dagaalanka khawaarijta, baadhista dembiyada iyo ka hortagga rabshadaha ay nimankan rabshadalayaashii ay wadaan, sidii looga caawin lahaa ayuu ku salaysan yahay shirkan maantay aynu isagu nimid. Aada iyo aad baadna u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa midho dhal fiican inuu ka soo bixi doono oo wax fiican oo aynu leenahay innagu aynu la tegi doono meeshana aynu maaragtay kala tegi doono, inoogu dhammaan doono. Waxaan rabaa haddii Alla idmo si fiican inaad u doodaan arrintaas, dood fiican aad ka yeelataan galabtay gebagabada shirkan oo hal maalina galabtay, haddii Alla idmo inaad soo saari doontaan ama ay inoogu dhammaan doonto wax wanaagsan oo aynu isku fahanay oo ah ujeedka halkan aynu u nimid ee ahaa in aan ka doodno waxyaabaha ama caqabadaha ina hor yaalla ee hogaaminta iyo hortabinta inoole, si aynu oga samata bixino ama aynu ugu diyaar garownaba cadowga dhibaatada ku haya dalka iyo la dagaalankooda, xeeladaha iyo xirfadaha aynu leenahay si aynu u kobcin lahayn. Wax fiican inuu kasoo bixi doonaan rajeynayna haddii Alla idmo.
Shirka waxaa kasoo qayb galay dhammaan booliiska dowlad goboleedyada, waxaana intii uu socday shirka taliyaha hogaanka qorshaha iyo tababarka booliiska uu soo bandhigay qorshaha tababarka booliiska labadiisa heer iyo sida ugu habboon ee loo horumarin karo tababarka baarista waxaa loogu yeero argagixisa la dagaalanka. Gabagabada shirka ayaa laga soo saari doonaa talooyin bugdhid u noqon kara qorshaha tababarka 2024 ee ciidanka booliiska labadiisa heer. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.